Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu fasiray mid ka tarjumaysa sida dowladdu ay u xumayd dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo banaanbaxyadii ay qorsheynayeen xubnaha mucaaradka, inkastoo soo bixii la hadalhayay uusan u dhicin sidii markii hore loo saadalinayay. Madaxweynaha ayaa sheegay inay jiraan su'aalo muhiima u baahan jawaabo cad kadib walaac xooggan oo laga qabay in magaaladu ay gasho xaaladda kacsanaan siyaasadeed iyo qallaase amni. Waxa uu carabka ku adkeeyey laba qodob oo uu ku tilmaamay kuwo mudan in si dhab ah loo fahmo. Qodobka koowaad ayuu ku sheegay sababta mucaaradku ay 10-ka bishan ugu asteeyeen banaanbaxyadooda, iyadoo xilligaasi ay jirtay gobol wadatashi siyaasadeed oo uu horey u cilaamiyey madaxweynaha, islamarkaana mucaaradku ay aqbaleen inkastoo ay shuruudo ku xireen. Qodobka labaad ayuu madaxweynaha ku tilmaamay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka socdeen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qofii codka, islamarkaana banaanbaxa lagu beegay xilli xasaasi ah. Waxa uu sheegay, sida uu hadalka u dhigay, in mucaaradku aysan xoogga saarayn xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo heshiis doorasho, balse ay jiraan calaamado muujinaya iskuday lagu abuurayo jahwareer iyo foodo fashil kusoo dhammaada. Dhan kale, mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku tumatay xurriyatul qowlka iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintu u leeyihiin inay cabiraan dareenkooda siyaasadeed, islamarkaana ay sameeyaan banaanbaxyo nabadeed. Waxay sheegeen in ciidamo fara badan lagu daadiyey magaalada, gaar ahaana goobihii loo qorsheeyey isu baxyada, taas oo ay ku tilmaameen awood sheegasho iyo caburin siyaasadeed, iyadoo la arkayey ciidamo xooggan oo la dul dhigay goobo ay ku sugan yihiin mucaaradka. Mucaaradku waxa ay sidoo kale ku doodayaan in dowladdu ay shacabka ka hor istaagayso inay ka hadlaan dhibaatooyinka ay ka tabanayaan, gaar ahaana arrimaha la xiriira barkicinta iyo cadaadiska amni. Madaxda mucaaradka ayaa weli ku adkeysanaya in banaanbaxyadu sii socon doonaan ilaa laga helo isbeddel dhab ah oo ku saabsan cabashooyinka ay soo bandhigeen, halka dowladdu ay dhinaceeda muujinayso feejignaan amni iyo walaac ku saabsan in xaaladdu isku beddeli karto mid qallaase horseedi karta. Wararka ayaa sheegaya in dowladdu ay mucaaradka ku wargelisay in banaanbax kasta oo la qabanayo lagu qabto goobta ay dowladdu iclaamiso, iyadoo laamaha ammaanka ay la socodsiinayaan, islamarkaana aan la ogolaan doonin hub culus ama dhaqdhaqaaqyo amni oo khatar geli kara amniga caasimadda. Ilaa iyo hadda ma muuqato cid dhexdhexaadnimo rasmi ah u kala qaadaysa labada dhinac, marka laga reebo dadaalada ay wadaan beesha caalamka, kuwaasoo labada dhinacba ku cadaadinaya in ay wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan arrimaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.